Waa la ii sheegay.
Niman Araba ayaa dagaalkii galay, iyagaa badbaadiyey.
Waa la ii sheegay. Ha. Toddoba nin oo Arabaaba ku dhintayba.
Haddana ma sheegayaan inaadan, ma sheegayaan.
Ha.
Waa Samarroon baa xitaa ku dhintay, inaadan ma sheegayaan.
Ma sheeg. Ka war.
Inaadan waxaasoo dhan baa Cabdikariin la qaranaya.
Haye.
Bal ka war Cabdikariin, bal taasaa la qaranaya, ka war. Abaal male, uskag weeyaan, uskag wallaahi ta abaal male.
Hadda waaya geeska.
Bal nimankii mataqaanaa difaacay ee badbaadiyey Cabdikariin, mid baa ku sheegay inaadan ninka ku badbaadiyey ee mataqaanaa halkaa ku dhintay ma inaad qarisaan, ma inaad guushii sheegataan?
He. He. Maya.
SSP SSP wayada SSP wasta soo kala soo jebiyey,
Maya. Haye.
soo kala soo jebiyey, waaba la soo jebiyey. Waa niman super power ayaa inaa super power inaad nima ma faanaan.
Haye.
Horta nimankan inaad Subeer Awal waxa waa dhibtooda, ma faanaan. War ma faanaan iyo nimankan Arab maba faanaanba. Meesha waxa ku dhintay markii nimankii la soo jebiyey, niman super power ayaa galay oo Subeer Awal halkaas halka iyo niman Araba.
Haye. Hadda Yusra, hadda ma difaac waaya. Nimankani hadda ma difaaci karaan marka ay u tageen? Bal sug horta.
War xitaa nin Samaroona ku dhintay.
Boqorka.
Horta ninka Samaroona tama maqasheen halkaa ku dhintay?
Boqorkow, boqorkow. Waa maqlay, waa maqlay, taliyaha waa jiraaye. Hadda qolada ay u tageen maxay damacsan yihiin? Waxay leeyihiin wayna difaacayaane. Sidiini ma u difaacayaan? Dhaqaalahaas ama u bixinayaan? Boqorkow.
Ciidan adeer, waxa weeye horta nimankan dhaqaalaba ma haystaan. Horta nimanka mataqaanaa gaajoonaya ee mataqaanaa waxba hayn, iyagiibaa mataqaanaa gaajo u dhintay.
Cambalafka dhuuqaaya.
Cashuurtiina inaadeer cashuurtii bal ooyaan, waxay leeyihiin sad cashuurtii nooga jartaan. Waa bal ooyinta ka dhacaysa eega.
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay ninkan mataqaanaa bidaarta leh, odayga yaree bidaarta leh ee miskiinka, wallaahi bila 6 bilood meesha kuma sii jiro. 6 bilood ayaan u qabanaya Cabdikariinow, taaga qor. Wallaahi 6 bilood baan u qabanaya wallaahi.
Waaya, laandheere muudhka ii gal marka asxaabta kalaan siinay.
6 bilood. Waa miskiin yar oo bidaar leh, waa miskiin bidaar leh oo xayawaan oo mataqaanaa leh, waa wax liita weeyaan.
Ha, ha.
Midda kale odayga dee xanuun baa ku dhacay. Hadda wada mogsota inuu ninka xanuun ku jiro, xanuun baa ku dhacay wallahi, odayga uu xanuunsan yahay.
Muxuu qabaa?
Maanta shaarka
Saa og wallahi daa
Muxuu qabaa?
shaarka loo gelinaya.
mataqaanaa xanuun buu qabaayo, mataqaanaa wuxuu ka baqayaaba madaxtooyadii inuu galo.
Shaarka xataa u gashanaya.
Wuxuu leeyahay waaba gurigii madaxtooyadiiba ku hagaagi laayahay be, gurigii madaxtooyada wallahi ka baqayaa wallah. Yaaba Subeer power aw wuxuu leeyahay Subeer Awar baa kugu soo daadan. Ilaa nimanka Subeer Awar hadday doon ugu soo daadanayaan, ile meesha Subeer Awal baa ayaa saa ugu meersane. Waan tahay niyo carmad geli karaa bay qorto mataqaanaa madaxtooyada.
Waaya, asxaabta kalaan siinay. Laandheere, bal waxaa samaysaa. Ha, waxaa samaysaa. Asxaabta kalaan naadir siinayaa.
Wanaad baa ku salaamaya wallahi, waqtiguu dhaafay shaqana waa ku jiree.
Saasaa inoo ballan. Waaya. Waaya, haye, haye, waaya. Waxaan siinayaa General Yasmiin ay qaado inaadir. Soo dhow inaadir. Haye. Waaya inaadir marka gal.
Dhammaan Foosiyo, dhammaan asxaabta, Cabdikariin, dhammaan waa in salaamayaa.
Yasmiin.
Ku socda wallahi sheekada, maasha Allah.
Inaadir soo dhow. Soo dhow inaad long time wallahi Yasmiin, xagee aaday inaadir ma guurtay?
Wallahi waa inii xiisa asxaabtaydii. Ayaantan waa lumay, waa lumay.
Haa wallahi waayaan kuma arag, xagee qabatay inaadir? Ya.
Wallahi waa iska shaqo badnaaye. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waqtiga.
Ku socda.
Waaya. Xagar baan siinayaa, Xagar. May arka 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 arka.
War waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye nin baa halkan ka tegey runta ka hadlay. War waxaan leenahay waanu taageersanahay guulaystanayo markiina inigoo wax xaqiiq u sheeg, xaqiiq buu sheegay, xaqiiq.
May wallahi wuxuu sheegay ninkaasi waa xaqiiq. Maalintii dhowey dagaalkii meesha ka dhacay waxaa la hayaa codadkii. Horta qoladan nimankan Habar Jeclo ee hadda qoladan u soo cararay Garxajis, ninka horta ku taagnaa ee dhaqaalaha bixinayay ee intaasoo sano uu magaranaysa u daba taagnaa Muusuu ahaa. Reerkaas iyo halkaa iyo magaranaysa 34 sano nimankaas, ha, 34 sano nimankaas jooga, dhaqaale xiyaa iyaga isugu filnaa, cid kale ma bixin jirin ba canshuurta.
Budget buu gelinaya, budget buu gelinaya.
Hadda marka maanta qoladan halkan joogto oo maxbuuskan dee waa kuwan cararaya, bal nimankan iyagiibaa beerkoodii beerka xigoon maanta dhaqaale ma haystaan, siiray ka soo bilaabayaan iyagoon maanta midh haysan bay annaga isu kahaysoo tijaabiyeenoo sanad dagaalkii laga joogo oo hub iyo ciidan iyo rasaasba urursanay bay naga hor yimaadeen caqligooda. Dagaalkii Gooja Cadde ilaa iminka ma aanan dagaalamin ba anagu, waanu iska joog. Intaasna militarigii waa dhismayey, dhaqaalaan urursananay, shidaal iyo rasaas baanu kaysanay, daawooyin baan kaysanay, operationadii xitaa wax lagu qalayay iyo emergency kuwii ahaa baan xitaan wadanaayo. Hadda dhakhaatiirtu waa iska daba socdaan ciidanka. Marka caqligoodu bal inuu fooraro oo eber yihiin, haddana afxumay ku darsadeen inayna yidhaahdaan halkaa intay soo qabsadaan noo annagana yidhahdaan inta gabdhahayagii iyo hantidii halkaa noo taaliyay, gabdhahayagii intay guryahoodii ugu galeenoo gabdhihiina meesha ku dhaawaceen bay halkaa waxay lasoo taagan yihiin annaga Ceergaabole.
Oo Ceergaaba haddaad leedihiin maxaad u difaacan weydeenoo maanta bandowga uga dhigteen? Waaba su'aale. Nimanka caawa noo hanjabaya oo le magaaladanu leenahay annagaa haafaysan, xalay korontadii baanba ka daminay gebigoodoo dhan. Haddeer maanta waa kuwii lahaa 24 sac baan u qabanaye, bal markii afar berri subax markii la gaadho haw tageen, ha noo yimaadeen hadday rag yihiin. Xaafka xaafadayada ah waad maqlayseen nimankii Maakhir State, waa nimankii Warsangeli ee boqortooyada ahaa, warkood wuu caddaa. Meeshaa wixii ka dhacay garab iyo gaashaan waxaanu ka soo horjeednaa arrinkaa wuxuu ahaa. Gacan biraanu ku qabanaynaa kuwii halkaa eebdarrada sameeyey ee gabdhaha iyaga iyo hantidayada iyo magaaladii afartii beelood heshiiskii lagu ahaa jebiyey, inaanu maanta iska dhicino cid walba meeshii ay tegayso iyo waxay u goyso aynu aragno. Wallaahi bilaahi anu mana qarsanayno, runtaa laysu sheegay. Ha bal waa yahay qoladan habar Ha inaad ku soco gacali, ku soco.
Hadal cad, waa hadal cad weeye. Waxa weeye inadeerow, nin shalay waxa weeye lahaa waxaan ahay Yusra Hartiyo, isagu badbaadin ka dayey ama in maxbuuskiisa la dhaqaaleeyey ka dayey, maanta gorgortan iyo kaftan inaan lama geli karo. Xabadna de waxay u yihiin meesha ay joogaan. Ceergaaba waa gacan, waa lagu jiraa. Ceergaabo hoobiya ku dhacaya, Ceergaabo cusub baa la dhisaya haddii aan la idmo. Ceergaabo fiif geli mayso.
War daanteenna intaanu dumino ilmaada raya, intaynu daanteenna dumino baynu waxaynu ka dhisanaynaa isbitaallo waawe.
Waxa weeye labada ilmaha Hartiye waxa weeye indhaha
Daanteenna sida magaalada Laascaanood weli way duntay, maanta magaalo ka qurux badan male, dib baanu u dhisnay.
war wuxu
Intaynu dumino intayna xitaa waddooyin baynu samaysanaynaa, isbitaallo waaweyn baynu samaysanaynaa, garoomaynu ka samaysanaynaa.
wax 50-50 la dhahaa ma jiraan da.
Ma jiro intoodana waxaynu gelinaynaa cagaf gebigooda dhan.
Wax 50-50 la dhahaa ma jiraan. Laba nin baa dega, laba nin baa dega oo 10 jeer Daarood ka soo degay.
Ha.
Ilmaha Harti baa la dhahaa, Dhulbaantiyi Warsangeli.
War aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waxa weeye si abalmigal waa kaa qaadnay.
Af libaaxa waa ku siinaynaa ee suginaadin calankiiba waa ku aragnaa, waa ku siinaynaa hadalka hadaa ka jawaabaya nimankaas waxay yidhaahdaan saarnow.
Waxa weeye waxa weeye nin shalay waxa weeye baabuurtii aan qabsaday iyo teknikadii aan qabsaday iyo raggii aan qabsaday, isagu mas'uuliga ahaay oo aan dirsanayey oo baabuurta shidaalka ka daadinayay oo ragga iisoo gacangelinayay, waxa weeye maanta ilamana kaftami karo, ilalama loolami karo. Waxa weeye magacuna ciyaar ma baxo. Ceer Gaabana waxa weeye way ka fududahay tii Laascaanood. Hawshadana adeerow rag baa u jooga, waana la galay. Raggii ciidankii 32-ka sano la dhisayey soo cunay ee indhaha guduudnaa baa waxa weeye Ceergaaba maanta ka adeeganaya. Ciyaar ciyaarna way dhaaftay. Ceergaaba laba mid bay noqonaysaa: ama meel duntay bay noqonaysaa, ama meel dhisanaysaa ka baxay noqonaysaa. Labada jeerba way ka baxayaan. Taa marka laga yimaado, laba jifiyood oo 10 jeer Daarood ka soo degay oo Warsangeli iyo Dhulbaanta la dhahaa halkaa jooga oo dega, waajibkii shalay ay gutayna Gooja Cadde ay ka guteen bay Ceergaabana ka gudanayaan. Waa la isbaranayaa. Waxa weeye taariikhdii nin walba taariikhdiisiibuu ku noqonaya haddii la idmo. Waanayna salaamaynaa dhammaantiin.
Maya arka waa saad u sheegtay weeyaan, 100% meeshan waa la isku arkayaa, waa la duminayaa meeshan. Horta waxaaba meeshan waxayban anagu waxaanu doonaynaa haddaanu hartinahay meel lama degaana, meel lama degaana inaanu ka dhigno oo xoolaha iyaga iyo fardaha iyaga iyo
Inaadeer fiiri, ninkii shalay walaalkii basaasayay aniga seebee la kaftami karaya?
Kumaba kaftamba uma banaano, maba kaftami karaba.
Lama kaftami karo. Aniga maanta fiiri, shalay buu halkaa soo istaagayay oo lahaa anigu cidna lama socda nabada.
Yusra Harti maba kaftami kartaba.
Fulaynimadii aad walaalka kaga carartay baan aniguna madaxa kaga istaagaya. Kumana dhacdayna binaa dhahdidniyow. Basaasaan anigu dirsadaba shalayna ahayd.
Maya, heshiis yar baynu u saxeexnay oo ah heshiiska inay mataqaanaaye maalintii garhka iyo guntaha ayna haysteen ay lahaayeen kursiga kursiga Hartiyo uu noogu hiiliyo kursiga doorashada, waanu ka yeelnay. Laakiin markii kursigii kore bay nagu soo kala qabteen. Hadda kursigaasi waxaanu idinkaga dhigaynaa naar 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 naar, dhimbiil ay idinku fadhiisataa buu noqonayaa.
Ninbaa farle tiriyey oo wuxuu yidhi: adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta.
Dhimbiil.
Nin Garxajisuu ahaa. Adoo Herer jooga hayaay hayaay buu yidhi, adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta. Ninka uu afarleeda u tirinayay nin Soomaaliyeed baa ahaa. Marka uu afarleeda tirinayana Amxaar buu dhinac fadhiyey. Nin Habar Yoonis waa ninka sidaa afarleeda ku tirinayay.
Meel
Marka nimankani waa iska sidaase. Waxa weeye hal af baynu isku fahnaa, halka afna waa xabad kulul. Muhiimaddu waa intaan waan la salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waarma
War aad baan idiin salaamaya.
dhamaysata?
Ku sii daa, sii daa, sii daa, sii daa,
Waad dhamaysata? Siida haa maye.
Garaadka sii garaadka.
sii daa, sii daa adna, sii daa waaye, sii daa adna, bal baasha kulleede.
Af libaaxow hadal, garaadka ku xige, haye, Xagar baa ku xige, haye.
Absolutely haa. Waar waan cabaar baan xagga hoosedii ka dhagaysanayay oo idin soo qabsaday.
Haye.
Horta meeshan cimaamadu taalla waa gurigaygiiba Ceergaaba dhegeyso inaadeer.
Garxajis baa tahay.
Caawa maanta luqad kalena ku hadlaynaa, ee luqadii saxda aad baynu ku hadlaynaa maanta. Inaadeer sida caadiga ahayd Ceergaabo
Waaya sug bal inaadeer, haye haye, sug sug sug. Dee bal horta sug, Garxajiskee tahay horta?
horta laba horta laba eray baan waa nin habar reer barya baan hay walaal ka yar fogow.
Bal Garxajis dee waxbaanu ile waxaan rabnaa inaan kula kaftanne ya. Yaa ka tahay reer bariga? Annagu waa naqaanaaye, sheeg.
Inaadeer nin Sacd Yunus baan ahay. Halka u dhimanaysay.
Bes qaado, ma qaas may qaado maya haddaba qaado way.
Haa, iskaga fogaada haddaba. Niyow xoogaa baan halkan badan idinka dhegeysanayay. Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo horta waa meeshii seexinu yaallay ee laydin soo geliyey. Ballanna waxaan ku qaaday. Haddeer waxaad fadhidaan meesha Ardaa la yidhaahdo. 100 wiilna waad soo geliseen Ceerigaabo. Weliba sideed dhowr iyo siddeetan dhallinyaraa weeye. Ilaa berri baan soo qabqabanayaa.
Iigu celi inaadeer, bal sug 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 sug, war bal sug, af libaaxow, su'aashaan ku xaggee joognaa?
War 80 wiil ba war iyara suginaadeen.
Bal horta sug.
War
Haye, xaggee tiri baan joognaa?
Ardaa Faqa Fuliye iyo Ardaa inta udhaxaysa ka fogow haddaba.
Xaggee joognaa? Way. Iyo Ardaa baan joognaa, baan joog, waaye ku soco marka.
Inaadeerow ha inaadeerow de tiknikad baa joogta halkaas.
Haye.
Ina waddanka waa geeda geed baan u aqaanaa inaadeer. 80 wiilna waad soo geliseenoo macawiisa madaxa ku sitaa. Berrina intaa waan soo qabqabanayaa. Berigii hore heshiisaa dhici jiray marka magaalada laga saaro laydinka saaro. Ballan waxaan ku qaaday markaan idinka saaro magaalada dib dambaysa idaanadan Ceergaba cag ku soo dhigin Hartiyow. Dib dambaysa inaan qof dambe aanu cag ku soo dhigin ballan baan ku qaaday. Waana guri aan leeyahay.
Maxaa hadda kaa hortaagan marka inaadeer? Maxaa hadda kaa hortaagan?
Dhulkana inaadeer waxaa iga hor taagan haddeer. Meesha system iyo nidaam iyo dowlad baa jirtay. Odayaal baa jiray.
Way way.
Odayaashii maanta 12-kii duhurnimo 3 days bay qaateen. Eeg. Weliba Warsangel odayaashii iyo Dhulbaantay Warsangel Axmed 12 waxay qaateen 3 days bay dhahaan nasiiya waanu ka saaraynaa wiilasha magaalada soo galay.
Haya
Maantay soo noqdeen. Maanta waxay yidhahdeen niyow kama saari karno.
haya.
Wax alaal waxaanu samaynana garan mayno. Raggiina waa noo qabsoon waayeen.
Haya.
Awooddiina isticmaala ka saara.
Haya. Way.
Maanta labiyo tobankii duhurnimo waxaan banda ugu soo rogay magaalada weeye.
Haya. Goormaa ka saaraysaan marka?
War 24 war 48 hours la dhaaf maysa baan ku dhahay sifeeyo magaalada.
Goormaa ka saaraysaan marka?
48 hours banda baan ku soo rogay maanta. Caawana fitri baan berrina meesha i dhegeyso.
Berri subax macnaha waxaad leedahay waa ka saaren.
Waar berri meesha loo gaadho guri walba waan gelayaa, guri walba qof qof baan u gelayaa, waan ka soo kala soo baxayaa.
Haye. Way way.
Afar koolana magaalada waan ka fadhiisanayaa. Faqa fuliyana soo dhaafi maysid. Bartaana waan kugu imanayaa weliba.
Wallaahi waa
Ma dhammaysay?
Ceerigaabana sidii sideedii bilood
wallaahi bilaahi waa miskiin.
Bal suga idinku, suga ilmaad ii suga
sideed sideed
Adoo Sacad Yoonisa, adoo
ilmaadeerayaalo ninka. Bal ha
yaro sug yaro
Sacad Yoonisa.
inoo warde ilmaadeer, ha inoo dhamay hadal.
Tiilaas Caanooda Muuse sideedda bilood ku qaadatay ee Muuse turaalaha uu sugayay ee Muuse uu idiin furayna tani noqon mayso.
Waayahay ilmaadeer, suga suga haddaba, anaa waraysanaya ninka, suga. Haye.
Tan waxay noqonaysaa mid birta la iska aslay noqonaysaa. Awooddeedana ma lihid. Awooddeeda Qorilugud, Buuhoodle ilaa iyo Sallinta ilaa iyo Fuqa Fuliyo aad kaga dagaalantid awooddaa ma lihid. Madhuudhaan idin qabanayaa niyo.
Waaya, ma dhammaysay marka?
War ma war mu dhameeyey, ma dhameeyey, ma dhameeyey.
Bal haddaba muurka gal. Dee garaad maa ii daysay laba dhowr kelmadood? Haye, waaya, qaado garaad, haye, qaado, waaya qaado.
Warriyo horta eeg, sideedaba waxaa la yidhi geel hididiiku maya ha maya, waa runtiis, halkaasaanu joognaa.
Ninkaasi wuxuu yidhi Ardaa iyo Fiqifuli baa joogtaan hadeer, la socda. Waayahay.
Awooddiina dee waa la sugayaa. Muhiimku waxa weeye ninkaasi dee si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi annagaa dadka baryayna buu yidhi oo leh yaan la gelin, mogtahay? Waana tan loo baahan yahay inaad tidhaahdid macnaha lama gelayo. Oo dee waxaan u arkaa anigu cimri dhararsi meesha tan gacan dib ka baqaysaa dee macnaha ma shaqayso, mogta? Muhiimka waxa weeye niyo meesha tan anigu waan soo dhila dhaansaday, waanan u socdaa, waanan gelayaa, waana ku jiraa. Meeshaasi anigu habeen horaan sheegay, waxaa la odhan doonaa meeshani magaalay ahaan jirtay. Haddii nabadda siday tahay iyo sida loo kala leeyahay aan loogu heshiin oo aanay khasab noqonin, believe or not, waa lagu kala tegayaa. Waayo qofku markuu meesha leeyahay waa inuu meesha joogaa oo aanu ka qaxin. Laakiinse sidaad aniga aad tiri waad ka qaxday, adiguna waad ka dhaqaajisay. Ciidan baa meesha isku arkaya. Shalay bay ahayd, 1989 bay ahayd oo la joogay oo aanu ka mid ahayn dadkii joogay. Sidaasun bay ahayd inay cidlo ahaato oo caws ka baxo haddii lagu heshiin waayo. Heshiis baa lagu yimi meesha.
Saddex laba qaybood baa lagu qaybsaday meesha oo lagu wada deganaa. Haddii intii yarayd ee aad ma garanaysaa ee laanta ay jirtay aad mooday inaad meesha leedahay, adeer maantaba qaado haddaad leedahay, maanta haddaad leedahay qaado. Adeer 1940gii baan anigu meesha tan Ingiriisku uu yiri macnaha halkaa hadhadho ka samaystay meel xafiis, xafiiskaana Ingiriiska.